Qof waliba maanta xil baa saaran, waa inuu noqdo. Ma noolin Soomaali ma noola, ciwaankeennu waa saas: ma noola Soomaali ma noola inta uu qof argagixiso ah oo Al-Shabaab ah ay naf ku jidho. Qabaa'ilka sharafta badan ee Soomaaliyeed ee ku jirta halganka la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ee nabadiidka ah ee khawaarijta ah, waxaan leeyahay: qabaa'iloo, shalay idinkaa is abaabulay, shalay idinkaa tashaday, hubkiina idinkaa ku tashanay. Nin walbow qorigaaga caaradiisa intay ka baxaysa xabad rasaas halganka ha ka bixin. Hadday ka baxdana ku dagaalan feerkaaga iyo gacantaada iyo waxa aad taqaanid oo cilmaaniga oo Ilaahay ku baray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay ayaa mahad iskale. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Quule oo ku magaca dheer Quule, oo ka mid ah aqoon-yahanka Puntland, waxaan rabaa halkan inaan dhaaragtigeeda koobaad halganka shacabku ay kaga jiraan koonfurta Soomaaliya. Runtii xukuumaddu way bixisay juhdi, laakiin walaac badan iyo walwal fara badan iyo baqdin badan baa waxaa haysta shacabka. Baqdintaas iyo walwalkaasoo ay ka qabaan xukuumadooda iyo dowladooda. Runtii qabaa'ilka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya waxay halgan adag kula jiraan nimanka uurdooxatada ah ee umuladooxa ah ee Al-Shabaab, nabadiidkaas argagixisada ah ee u soo labistay in ay Soomaaliya cirib tiraan. Madaxweyne Xasanow, waxaad og tahay in aysan Shabaab iyo Calidheere uusan rabin in qof Soomaali ah uu noolaado, oo isagu isu aaminsan yahay Soomaali kulligiis uu aaminsan yahay, oo isagu aaminsan yahay muslimka jira inuu isagu yahay. Runtii haddaad maanta hogaamin weydid halganka shacabka Soomaaliyeed, adiga iyo xukuumadaada iyo la taliyahaaga haddaad hogaamin weydaan halganka shacabka Soomaaliyeed ay kaga jiraan koonfurta Soomaaliya ee ciribtirka argagixisada Al-Shabaab, waxaa taariikhda ka geli doontaa baalmadow, lagumana xusi doono. Shacabkuna adiga dib waxay kugu xukumi doonaan in Al-Shabaab ka mid noqonayso. Mudane madaxweyne, adigoo intaasba u qalmin oo hadalkaas u qalmin, bulshada Soomaaliyeed waxay kaa codsanaysaa inaad hogaamisid halganka shacabka Soomaaliyeed oo jiidda hore dagaalka aad tagtid. Intaasay kaa codsanaysaa xukuumaddu. Hadda saan ognahay, meelaha dagaalada kasoo baa shacab ka soo baxeen, qabaa'ilku ay kasoo baxeen, sababo jira awgood, xaalado jira awgood, xaalado dhaqaale, xaalado maarayn aysan qabiilku aysan maarayn karin, laakiin ay maarayn ka dho dowladda iyo xukuumaddu ay maarayn ka dho bay kaga soo baxeen oo maanta Al-Shabaab haysa. Mudana madaxna weyne, waxaan leenahay halgankaas ha ku fashilmin, halganka hogaami adiga iyo ra-iisul wasaarahaagu. Tuutaha aan wada gashan. Puntlandna iyo aqoon-yahankeeda iyo dhalinteeda iyo meel walba oo qof Soomaali ah uu ku leeyahay, haddaanan dagaalka gelin, waxaan kaa daba qaaday, xukuumadda ka daba qaadaynaa caanaha iyo biyaha iyo subaga iyo digirta baan kaa daba qaadaynaa. Waxaan rabnaa, madaxweyne, in halgankaas ka socda koonfurta Soomaaliya ay loo istaago oo loo tago baan rabnaa, oo si sare, madaxweyne, aada u hogaamisid adigii ra-iisul wasaarahaaga. Qabaa'ilka sharafta badan ee Soomaaliyeed ee ku jirta halganka la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ee nabadiidka ah ee khawaarijta ah, waxaan leeyahay: qabaa'iloo, shalay idinkaa is abaabulay, shalay idinkaa tashaday, hubkiina idinkaa ku tashanay. Nin walbow qorigaaga caaradiisa intay ka baxaysa xabad rasaas halganka ha ka bixin. Hadday ka baxdana ku dagaalan feerkaaga iyo gacantaada iyo waxa aad taqaanid oo cilmaaniga oo Ilaahay ku baray. Intaa ku dagaalan, argagixiso aan cirib tirno. Qabaa'ilka waxaan leeyahay, yaan la noqon, yaan dabada la jedin, waa la guuleysanaya insha Allahu tacaala. Nimanka waa ka guuleysanaynaa, wada jir baan kaga guuleysanaynaa. Intayna ka maqano qabaa'ilka kalena waa wehelkiino, way inla joogaanoo garabkiina joogaan, si walbaba way joogaan. Marka waxaan leenahay ha ka teginina dagaalkaas ee wada. Qabaa'ilka kale aan dagaalka ku jira ee nabadda ku raaxaysanaya, oo ay kow ka tahay Puntland, oo ay dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka tahay labada ka tahay, iyo kuwa qurba joogta aba, waxaan ka rabnaa inay taageeraan dagaalkaas. Waxaan ka rabnaa inay argagixisadaas aan Soomaaliya ka ciribtirno oo aan soo hoyino Soomaaliya cusub, Soomaaliya nabad ah, Soomaaliya qof walba dhaqaalo gashado, Soomaaliya aan argagixiso ka jirin, Soomaaliya la mid ah dowladaha Soomaaliyeed ee la ixtiraamo. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay, ciidan qaran baa tihiin, ciidan qabaa'il ma tihidin. Ha ka harinina shacabkiina Soomaaliyeed, hogaamiya dagaalkaas. Qof waliba maanta xil baa saaran, waa inuu noqdo. Ma noolin Soomaali ma noola, ciwaankeennu waa saas: ma noola Soomaali ma noola inta uu qof argagixiso ah oo Al-Shabaab ah ay naf ku jidho.